Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sharaxay waxqabadkoodii sanadkan ay ka qabteen Wasaaradda Waxbarashada Puntland, isagoo sheegay sanadkan inuu ahaa sanad abaar baahsan ay ka dhacday wadanka, sidaas darteed arday badan ay kasoo tageen deegaanadii ay wax ka baranayeen una bedesheen deegaano kale.
Sanadkan 2017, 2018 oo sanad dugsiyeedkii, waxaan aad ugu faraxsannahay sanadkan inuu ahaa sanad waxqabad badan la qabtay oo howlo badan ay la hirgeliyey oo dowladdu ay hirgelisay, in qaybo badanna dowladdu ay qayb gacan ka qaadatay oo ay samaysay. Sidaad la socotaan, sanadadii lasoo dhaafay waxaa lagu jiray abaaro soo noqnoqday oo runtii dalka aafeeyey, dhibaato badanna, saameyn badanna ku yeeshay waxbarashada dalka. In ka badan 30,000 oo arday ayaa iskuulladoodii ka baxday oo iskuulo kala gashay, muxuu ahaa, iskuulo kale usoo haajidhay, iyadoo ay kaliftay abaaraha jira iyo caqabadihii jiray. Arrintaa iyada ahi waxaa weeye hay'adaha annaga ee nala shaqeeya, asxaabta aan nahay iyo dowladda Puntland, culimaadiinka, dadka ka shaqeeya maaragtay muxuu ahaa ganacsiga, annagoo intaydaa iskaashanayna ayaan waxaanu qorsheynay nidaam dadkaa dib loogu celiyo iskuulladoodii. Waxaan kaloo ka shaqeynay in aanu muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ah aanu qorshayaasha ay ka shaqeynayaan wasaaraddu ay diyaariso, oo iyadu markaa meesha baahidu ka jirto iyo xarumaha dhibaatada ka dhacday iyo iskuullada sida wax loogu qaban lahaa laga shaqeeyo.
Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimuhu in tayada waxbarashada Puntland ay sii kordhayso, islamarkaasna loo aqoonsan karo dhanka tayada waxbarashada inay aada u sarreyso marka loo eego gobolada kale Soomaaliya.
Laba waxyaaloodba waa la isla qiray: tayada waxbarashada iyo tirada waxbarashada Puntland sida ay usii kordhayso, iyo maamulka iyo maaraynta waxbarashada siday maaragtay ula qabsanayso, ay maaragtay u socoto, kor ugu socoto, iyadana waa la sameeyey. Waxaa kaloo aanu halkaas maaragtay ka soo baxday in Puntland loo aqoonsado inay tahay meel role model loo qaadan karo ama lagu dayan karo Soomaaliya inteeda kaleeto, si markaas waxbarashada ay u noqoto.
Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Sabtida ah uu madaxweynuhu daha furi doono imtixaanka, kaasoo noqonaya mid ay Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay aada usoo diyaariyeen una tayeeyeen.
Examinationkii runtii waxa uu diyaargarowgiisii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida, insha Allah, in si rasmiya loogu dhawaaqi doono tirada rasmiga ardayda ka qaybgalaysa, meelaha ay kala joogaan, santarada, xarumaha. Arrintaasoo runtii keenaysa daahfurnaanta iyo maaragtay sida dowladda Puntland 15-kii sano ugu dambeeyey imtixaan midaysan, manhaj midaysan, dal midaysan, nidaam midaysan, si midaysan loo wada qaadaya imtixaanka.
Agaasimaha ayaa intaas ku daray in sanadkan ay qorsheynayaan inay soo baxaan bugaagtii ardadu ay wax ka baran lahaayeen, kuwaas oo kale ah buugga ardayga iyo hagaha macalinka.
Waxaa kaloo sanadkan hadda socda aakhirkiisa aan qorsheynaynaa inay soo baxaan buugaagti. Saa ogtii, manhajkii waa la diyaariyey, waa dhammaystirmay. Hadda waxaan qorsheynaynaa buugaagta koowaad ilaa afaraad, afaraad, shanaad ilaa sideedaad inay sanadkan soo baxaan haddii lahaa. Buugtaasoo ah buugtii ardayga uu wax ku baran lahaa iyo kii macalinka hagi lahaa. Waxaa la yidhahdaa text book iyo teacher guide. Midna waa buugga ardayga, midna waa hagaha macalinka. Labadaa buug ba inay soo baxaan baan rabnaa, iyadoo aan uga gol leenahay waxay tahay kor u sii qaadidda xirfadda iyo tayada waxbarashada.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray agaasimuhu xarumaha waxbarashada, laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolada iyo kuwa degmooyinka in ay la shaqeeyaan dadka imtixaanka loo soo diray ee gobolada ka kala imanaya.
Waxaan rabaa inaan fariin mas-uuliyiinta gobolada, maamulayaasha, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha qaybaha, mas-uuliyiinta kale ee dalka ee jooga xarumaha waxbarashadu ay ka dhacayso imtixaanaadka, waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn ay la sameeyaan dadka imtixaanaadka loo soo diray oo gobolada kala duwan ka yimi.
Bushra Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.